Warbixintan waxaynu ku eegeynaa doorashada xilliga dhexe oo Mareykanka ka socota, iyadoo Dimuqraadigu ay ku dadaalayaan in labada aqal ee Kongareeska, aqalka golaha wakiilada iyo kan sanadkaba sanadkan ay iyagu la wareegaan. Dabcan aqalka Kongareeska amaba golaha wakiilada ee Mareykanka ilaa saddex xubnood oo keliya ayay u baahan yihiin. Sida saadalada la sheegayo ama ra'yi ururinta ay soo bandhigayaan warbaahintu ay tibaaxaysana, waxaa la sheegayaa in Dimuqraadiyiintu ay heli karaan wax ka badan 20 ilaa 35 xubnood, taasi oo u saamaxaysa inay ku hogaamiyaan aqalka wakiilada ee Mareykanka marka la gaaro Kongareeska cusub ee howshiisu ay bilaabanayso bisha Janaayo ee 2027-ka. Doorashaduna waxay dhacaysaa 3da bisha November ee sanadkan. Marka dooda ugu badan ama xiisaha ugu badan waa dhinaca aqalka Senadka ee Mareykanka. Dad badan ayaana sheegaya inay ku adkaan karto Dimuqraadiyiinta in aqalkaasi ay la wareegaan. Hadda sida muuqata, Dimuqraadigu waxa ay aqalkaasi maamulaan 47 xubnood, halka dhinaca Jamhuuriguna ay haystaan 53 xubnood. Dimuqraadiyiintu si marka ay aqlabiyadda aqalkaasi ula wareegaan, waxa ay u baahan yihiin afar xubnood oo cusub oo hadda ay ku fadhiyaan Jamhuurigu inay la wareegaan, islamarkaasina ay xajistaan laba gobol oo doorashadii 24-kii 2024-ka ee madaxtinimada Trump uu ku guuleystay. Labadaasi gobol oo kale ah Georgia iyo sidoo kale gobolka Michigan oo dhowaan doorashadiisa ay dhacday, islamarkaasina Cabdul Al Sayid uu ku guuleystay. Marka labadaasi gobol oo Trump 2024-ka uu ku guuleystay in Dimuqraadigu ay dib u helaan oo ay xajistaan, islamarkaasina afar cusub oo kursi oo ay kala wareegaan dhinaca Jamhuuriga, taasi ayaana u saamaxaysa in aqlabiyadda golaha ay la wareegaan. Sida idiin muuqata halkan, Dimuqraadigu waxa ay haystaan 34 kursi, Jamhuuriguna waxa ay haystaan 31 kursi. Tirada soo harta oo 35 ahna waa tirooyinka amaba kuraasta loo tartamayo. 33 ay ahayd in loo tartamo iyo labo lasoo buuxinayo. Labadaasi kursi mid Florida ayuu yaalaa oo waxaa baneeyey wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Kursigiisaasi 2 sano ayaa usii hartay, labadaasi sano qofkii buuxin lahaa ayaana loo tartamayaa. Kan kalena waxa uu yaalaa gobolka Ohio. Dabcan kursigaasina waxaa u hartay oo horey ugu fadhiyaan iraahde madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. 2 sano ayaa isna u hartay oo la buuxinayo, qofkii buuxinayana lagu tartamayo. Marka labadaasi laga reebo, 33 kursi oo min 6 sano la buuxinayo ayaa dabcan lagu tartamaya. Marka waxaan halkan eegeynaa gobolada Dimuqraadiga ay u badan tahay inay helaan amaba loo arko inay nabad u yihiin, Dimuqraadigana ay si rasmiya u heli doonaan. Waxaana kamida gobolka, haddii aan calaamada safeka oo kale eegno, gobolka Oregon Dimuqraadiga ayaa ku guuleysan kara, gobolka Colorado oo kale, gobolka New Mexico. Gobolada ay Dimuqraadigu heli doonaan ayay kamid tahay gobolka Illinois. Minnesota, inkastoo aan la ogeyn weli qofka u tartamaya Dimuqraadiga, haddana waxa ay u badan tahay in Dimuqraadigu ay helaan dabcan gobolkaasi. Gobolada kale ee ay Dimuqraadigu la hubo inay heli doonaan waxaa kamid a gobolka aan ku noolahay ee Virginia, oo dabcan gobol Dimuqraadigu ay xoreysteen ah muddooyinkii lasoo dhaafay. Gobolada kale oo ay Dimuqraadigu heli doonaan waxaa kamid ah gobolka Massachusetts, gobolka la yiraahdo isna waxaa kamid ah Rhode Island oo gobol aada u yar ah, saad ujeedaan cariiri ah. Gobolkaasi ee New Jersey oo kale Dimuqraadiga musharaxooda ayaa loo badinayaa inuu ku guuleysto. Sidoo kale gobolka Delaware oo ah gobolka oo kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayagana Dimuqraadiga ayaa guuleysan kara. New Hampshire, inkastoo Dimuqraadigu ay sanadkan wajahayaan dagaal adag oo ka imanaya dhinaca Jamhuuriga, oo musharax caanka ah gobolkaasi oo walaalihiis iyo walaalkiis iyo ay soo hogaaminayeen gobolka saameyn kuleh, Sununu, uu tartamayo, islamarkaasina gobolka guddoomiyaha gobolkaasi oo Jamhuuri ah ay iyana tartankeedii dib u doorashada ku jirto, Jamhuurigu ay u arkaan in fursad weyn ay heli karaan, haddana inta badan saadaalada la sameynayo Dimuqraadiga ayaa gobolkaasi dabcan dib u heli doona. Taasina haddii intaasi dabcan haddii aan eegno yaa kale oo Dimuqraadiga la hubaa inay ku guuleysan doonaan, intaasi aan dhahno hadda ayaa ah gobolada la hubo in Dimuqraadigu ay dib ugu guuleysan doonaan doorashada dhacaysa bisha November. Taasina waxayna siinaysaa 50, waa 45 xubnood.
Oo Dimuqraadiga ay heli doonaan. Si ay majority u helaan ama aqlabiyadda ay u helaan, waxay u badnaan doontaa ama u baahan doonaan inay helaan lix xubnood oo dheeri ah. Dhinaca haddaan u nimaano Jamhuuriga, gobolada la hubo inay heli doonaan amaba ay u badan tahay oo sida doorashooyinka hore iyo saadaaladuba ay muujinayaan, waxaa ka mid a gobolka Idaho, gobolka Montana, gobolka Wyoming, South Dakota, Nebraska way u badan tahay, inkastoo Dimuqraadigu ay rajo wanaagsan muujinayaan sanadkan, laakiin ilaa hadda sida la saadaalinayo Jamhuuriga ayay u badan tahay. Gobolka Kansas oo kale, Oklahoma, dabcan gobolada kale ee loo badinayo in Dimuqraadigu ay, waa gobolada aan iraahday Jamhuurigu inay heli doonaan, gobolka Mississippi, Alabama, gobolka Tennessee, Kentucky. Dabcan goboladaasi ayay u badan tahay in ay helaan, sidoo kale Arkansas iyo Louisiana. Dabcan intaasi oo gobol, dabcan goboladaasi ayaa marka waxaa la hubaa in Jamhuurigu ay si rasmi ah ugu guuleysan doonaan. Gobolka Florida, inkastoo uu noqday gobol dhinaca Jamhuuriga u janjeera doorashooyinka ugu dambeeyey, madaxweyne Trump uu ku nool yahay, Dimuqraadiguna ay rajo wanaagsan sanadkan qabaan, haddana waxay u badan tahay in dhinaca Jamhuuriga ay sii xajisan doonaan kursigaasi oo Marco Rubio oo baneeyey oo 2 sano qofkii buuxin lahaa dabcan lagu tartamayo. Gobolka South Carolina oo kale, dabcan isagana ninkii odaga ahaa Lindsey Graham waa kii dhintay, walaashiis ayaa kursigaasi ku fadhisay, inkastoo ay buuxisay, u buuxisay ilaa bisha Janaayo. Markii hore waxaa la sheegay in kursigaasi aysan u tartami doonin, laakiin markii dambe Trump ayaa ku dhiirigeliyay in kursigaas u tartanto. Dabcan inkastoo gobolkaasi uu yahay gobol aad dhinaca Jamhuuriga u jira, islamarkaasina Dimuqraadigu ay iskuday badan dhowr mar sameeyeen, haddana sida ay u badan tahay gobolkaasi way xajisan doonaan, dhinaca Jamhuuriga ayaana sii xajisan doona. Dabcan taasina waxa ay siinaysaa Jamhuuriga, sida aad ujeedaan, 46 kursi oo ka mid ah golaha Senatka. Waxayna u baahnaan doonaan waa in ay helaan shan kursi si ay aqlabiyadda mar kale ugu soo noqdaan. Gobolada hare marka waa gobollo inta badan lagu tartami doono oo dabcan ay adag tahay, tartan adag oo ka dhici doono aan iraahdee. Marka Dimuqraadigu goboladan inta ay ka heli doonaan, waxaa gobolka Georgia oo kale, madaxweyne Donald Trump ayaa doorashadii 2024-kii gobolkan ku guuleystay, laakiinse dabcan Jon Ossoff oo ah senatorka gobolkaasi waxaa la saadaalinayaa in uu guuleysan doono doorashada bisha November dhacaysa. Sidoo kale gobolka North Carolina waxaa loo badinayaa in dhinaca Dimuqraadiga uu aadi doono. Guddoomiyihii hore ee gobolkaasi oo nin caanka ah gobolkaasi, si weyn oo loo jecel yahay, ayaa tartamaya. Ilaa haddana saadaalada ama ra'yi ururinada la sameynayo mar walba isaga ayaa hogaanka haya. Marka gobolkaasi North Carolina oo hadda ay ku fadhiyaan Jamhuuriga, waxaa loo badinaya in dhinaca Dimuqraadiga uu aado. Waa gobol ay la wareegi doonaan oo kamid a afarta gobol ee ay sida adag u doonayaan in ay dabcan helaan marka la gaaro doorashada bisha November. Waxaan idinka iloobay gobolka West Virginia. Gobolkan waa Jamhuuri, dabcan waa gobol ay hubaan in Jamhuurigu ay ku guuleysan doonaan, taasi oo tiradooda ka dhigtay 47. Marka kuwii Dimuqraadiga haddii aan dib ugu laabanno, gobolada kale ee aadka loo saadaalinayo in Dimuqraadigu ay sanadkan wacdaro ka dhigaan islamarkaasina ay ku guuleystaan, waxaa kamid a gobolka Michigan. Cabdul Al Sayid ayaa doorashadii dabcan ku guuleystay isreebka ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, waxaana hadda uu la tartamaya Mark Rogers oo doorashadii 2024-kii la tartamay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga, isagoo looga badiyey wax tiro aad u yar oo ah 20,000 oo cod. Dabcan laakiin gobolkan ilaa 30 sano ku dhowaad nin Jamhuuri ah oo sanadka ma aysan dooran. Marka inta badan saadaalada la sameynaya, inkastoo tartan adag uu yahay, haddana dhinaca Dimuqraadiga inay sii xajisan doonaan ayay u badan tahay. Marka tirooyinkaasi markii aan eegno gobolka, aan eegno sidoo kale Maine. Maine isna Dimuqraadiga sanadkan Susan Collins oo muddo dheer gobolkaasi ku fadhisay oo Jamhuuri ah, waxa ay u badan tahay in sanadkan ay weyn doonto, dabcan sida saadaaladu ay sheegayaan. Gobolada kale ee Dimuqraadiga ay u badan tahay inay la wareegaan, ishan ay si weyn ugu hayaan, waxaa kamid ah gobolka Ohio. 2da sano ee JD Vance muddaxileedkiisi intii ka hartay qofkii buuxin lahaa, Sherrod Brown oo gobolkaasi horey u matalayay, ayaa dabcan Waxa uu doonayaa in mar kale uu kursigiisii Senate-ka uu kusoo laabto, iyadoo doorashadii 2024-kii gobolkaasi looga adkaaday oo Moreno oo hadda senator jamhuuri ah uu kaga adkaaday. Gobolada kale ee ay doonayaan Dimuqraadigu inay wacdaro sanadkan ka dhigaan waxaa kamid a gobolka Iowa. Laakiin Iowa inta badan, sida wararku ay sheegayaan, waxaa saameyn ku yeeshay canshuuraha dheeriga ee Trump uu saaray wax soo saarka gobolkaas oo beereley ah. Dabcan waxaa laleeyahay dadku aad ayay uga careysan yihiin jihada wadanku uu ku socdo, laakiin Iowa sida ay u badan tahay in ay Jamhuurigu sii haysan doonaan ayay u badan tahay, inkastoo carab badan ee gobolkaasi ka jirto. Laakiin ilaa hadda saadaalada la sameynayo, Dimuqraadigu inkastoo ay aada u dadaalayaan, haddana waxay u badan tahay Iowa inay noqon doonto gobolka inta badan ee Jamhuurigu sii haysan doonaan. Taasi waxayna siinaysaa 50 xubnood oo ay haystaan Dimuqraadiga iyo 48 xubnood oo Jamhuurigu ay haystaan. Laba gobol oo Texas iyo weliba Alaska ayaa noo soo hartay. Haddii marka aan Alaska ku hormarno, Alaska waxaa ku fadhiya hadda kursiga Jamhuuriga ayaa haysta gobolkaas. Inta badan dhinaca Jamhuuriga ayuu u janjeeraa. Dan Sullivan ayaana tartamaya, inkastoo ay la tartamayso Mary Peltola oo iyadu horey uga tirsaneyd golaha wakiilada Mareykanka. Dabcan saadaalada ilaa hadda la sameynayo gobolkaasi, Ranked Choice wax la yiraahdo ayuu dabcan sameeyaa. Dabcan waana afarta xubnood ee ugu sareysa ayaa ku tartami doona kursiga, iyadoo dadku ay dooqooda koowaad iyo dooqooda labaad ay calaamadeysan doonaan. Dabcan Dan Sullivan dhibka kaloo haysta waxay tahay in uu tartanka ku jiro nin kale oo isku magac yihiin oo Dan Sullivan isna la yiraahdo, oo macalin horey uu ahaan jiray, taasi oo caqabad ku noqon doonta qofka marka ay sanduuqa ama warqadda codaynta dooranayaan, qofka inay aqoonsadaan qofka uu yahay qofka ay u codeynayaan. Taasi caqabad ayaa dabcan kasoo wajihi doonta Dan Sullivan, sida wararku ay leeyihiin. Laakiin ilaa hadda sida la leeyahay, haddii aan wax isbedelin, gobolkan markii ugu horeysay dhinaca Dimuqraadiga inuu aadi doono ayay u badan tahay. Wixii kusoo kordha arrintaasina dabcan waanu la socon doonaa, isla markaasina idinka soo update garan doonaa. Waxa ay tahay arrintaasi ay siinaysaa Dimuqraadiga 51 xubnood oo ah inay heleen aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Welina hal kursi ayaa haray, maxaa yeele waxaa laga cabsanayaa haddii Dimuqraadiga ay aqlabiyadda helaan oo 51 ay qaataan, nin Fetterman la yiraahdo oo muddooy senator ah, gobolka Pennsylvania kasoo jeeda, oo dabcan muddooyinkan aada uga codeeya dhinaca Dimuqraadiga, isagoo dimuqraadi ah una codeeya dhinaca Jamhuuriga, aada u dhaliila siyaasadaha Dimuqraadiga qaarkood, in uu xisbiga bedesho islamarkaasina uu noqdo nin jamhuuri ah, taasi oo Dimuqraadiga ku celin karta inay helaan 50 xubnood. Dabcan madaxweyne 50 iyo 50 marka lakala haystana, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ah qofka kala reebaya labada dhinac, waxaana aqlabiyaddu ay aadeysaa markaasi dhinaca Jamhuuriga. Si ay taas uga badbaadaan, waxay xoogga saarayaan marka Dimuqraadigu waa gobolka Texas. Gobolkan muddo 30 sano ka badan Dimuqraadiga state wide oo gobolka oo dhan ah wax laga doortay oo dimuqraadi ah ma jirto. Laakiin sanadkan ilaa hadda codadka ama ra'yi ururinta la sameynayo, James Talarico oo dimuqraadi ah ayaa ku hogaaminaya. Dimuqraadigana waxay u badan tahay sanadkan in markii ugu horeysay ay riyadoodii gobolkaasi ku raadinayeen ay helaan. Taasina waxa ay siinaysaa 52 xubnood. Laakiin 52daas xubnood waxay mar walba ku xiran tahay oo ay gacani u taagan tahay waa gobolka Maine, maxaa yeelay Susan Collins waa gabar muddo badan gobolkaasi siyaasadihiisa ee dabcan matalaysa gobolkaasi, aada gobolka taageero uga haysata. Marar badan oo hore oo doorasho loo qabtayna inta badan loo arkay in ay guuldaraysan karto, iyadoo guuleysatay aakhirkii. Haddana musharax aad uu caan u ahaa gobolkaasi ay Dimuqraadigu ka reebeen, dabcan Graham Platner in la yiraahdo ay ka reebeen kadib markii eedo faraxumeyn ah ay kusoo baxeen, gabdho sheegaya in uu ninkaasi faraxumeyn kula kacay. Dabcan taasi waxaa laga yaabaa inay saacido marka xitaa haddii gobolkaasi Maine aan nidhaahno Susan Collins dib ayay u heshay, oo dabcan Dimuqraadiga waa looga guuleystay, weli Dimuqraadiga aqlabiyadii iyaga ayaa haysta. Waxa ayna ku xiran tahay dabcan in afarta gobol ee aan sheegnay, gobolka Alaska, gobolka Texas, gobolka North Carolina iyo sidoo kale gobolka Ohio, ay kuraastaasi aqalka Senate-ka kala wareegaan dhinaca Jamhuuriga, isla markaasina gobolka Michigan iyo gobolka Georgia oo horey ay ugu guuleystay madaxweyne Donald Trump 2024-kii, labadaasi gobolna ay dib u xajistaan. Weli markaasi aqlabiyadda iyaga ayaa kusoo baxaya, xitaa iyagoo waayey amaba ku guuldaraystay inay la wareegaan aqalka Senate-ka xubinta ka taala gobolka Maine. Laakiin haddii kursigaasi ay la wareegaan.
Dabcan aqlabiyad xoogan ayay heli doonaan oo ah 52 kursi oo kamid ah 100-ka kursi ee aqalkaasi. Dabcan warbixintan waxay ku saabsan tahay saadaalada ilaa hadda la sameeyey iyo sida ay wax u socdaan ama way u eg tahay saadaasha ilaa hadda haddii aan wax isbedelin, laakiin weli doorashada 3 bilood ayaa ka hartay, wax walba ayaan isbedeli kara. Laakiin sanadkan, maadaama doorashada xilliga dhexe ay tahay, inta badan waxay u badan tahay, sida taariikhda Mareykanka ay soo cadaysay horeyna soo muujisay, in madaxweynaha xilligaasi fadhiya mar walba dhinaca kale looga guuleysto ama xisbiga kasoo horjeeda ay ku guuleystaan. Haddii Dimuqraadi madaxweynuhu uu yahay, doorashada xilliga dhexe ay u badan tahay in Jamhuurigu ay helaan. Haddii dabcan uu madaxweyne Jamhuuriga kursiga ku fadhiya Aqalka Cadna, dhinaca Dimuqraadigu ay guul soo hooyaan. Laakiin xilligan waxaa usii dheer madaxweyne Donald Trump oo approval ratings wax la yiraahdo 30 meelahaas ay ku egto, aad ay u hooseyso xilli doorasho lagu jiro, dhaqaalaha xaalad adag ay ka taagan tahay, dagaalkiisa Iiraan dad badan ay si weyn uga soo horjeedaan, isla markaasina Dimuqraadigu sanadkan ay muujinayaan dadaalo aada u xoogan oo ah inay ku heli karaan aqalka wakiilada dabcan iyo aqalka Senate-ka oo markii hore loo saadaalinaya inay ku adkaan doonto inay aqalkaasi ku guuleystaan. Wixii kusoo kordha dabcan mar walba halkan ayaan idinkugu soo tubin doonaa haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Bashaar Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.